Kusoo dhawaada wararka Daash Somali TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh oo hortegay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Howlgallo ka dhan Al-Shabaab oo ciidamada xoogga dalka ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Bakool. Culimada Soomaaliyeed oo ka hortimid aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland. Culimada Puntland oo ugu baaqday madaxda maamulkaasi in ay caddeeyaan mowqifkooda ku aadan aqoonsiga Yuhuudda ee Somaliland. Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo aragtidooda ka dhibtay arrinta soo korortay ee ku aadan xadgudubka ay Israa'iil kula kacday madax bannaanida Soomaaliya. Wararka caalamkana waxa aad ku daawan doontaan madaxweynaha waddanka Ukraine oo shaaca ka qaaday in Ruushka uusan rabin wax wada hadal ah. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka Daash Somali TV kuwooda ugu door karoon. Haatana iyagii oo faahfaahsan. Aynu ku horeyne madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hortagay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in loo baahan yahay in si wadajir ah loo difaaco midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed kadib markii Israa'iil ay ku xadgudubtay madax bannaanida Soomaaliya islamarkaana ay aqoonsatay Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxa uu sheegay in Yuhuuddu ay wadaan fidno islamarkaana ay doonayaan dadka Falastiiniyiinta ee ay ku dhibaateynayaan dhulkooda ay u soo raraan Soomaaliya, taasna ay dowladda Soomaaliya ka soo horjeedo.
Walaalaha iyo saaxiibada nahay iyo guud ahaan hay-adaha dawliga ah ee caalamka, kuwa qaaradeed iyo kuwa goboleedba, in shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ah ku garab istaagaan dadaalada diblomaasiyadeed iyo sharci ee ay isaga difaacayso dulmiga, xadgudubka qaawan ee uu Netanyahu kula kacay Soomaaliya iyo shacabkeeda. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay isdejiyaan ayna u midoobaan difaaca midnimada iyo gobonnimada dhuleed ee dalkeenna ee duulaanka qaawan lagu soo qaaday. Lama joogo xilli aan qoloqolo iyo gobol gobol u xafiiltanno, ee waa inaan xooggeenna iyo xigmaddeenna isugu geynaa sidii aan u difaacan lahayn jiritaankeenna iyo qarannimadeenna. Walaalayaal, mid waxaan leeyahay madaxda gobollada waqooyi ee Somaliland ee uu ugu horeeyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, shacabka gobollada waqooyi jiha qaldan ha u riixina, hana u horseedina masiir mugdi ah. Xayndaabkooda goboleed iyo kooda deriskooda soo jireenka ahna ha ka horkeenina. Walaalayaal, meeshaas waddo la mahadiyo idinkama jirto ee ha u jeesanina. Waxaan mar kale ku celinayaa oo aan xasuusinayaa walaalaha waqooyiga Soomaaliya iyo caalamkaba in mowqifka dowladda Soomaaliya aanay wax iska beddelin iskana beddeli doonin, kaasoo ah ahaana doona in wadahadal macno leh lala galo maamulka Somaliland si midnimada loo xoojiyo, isfahamka isfaham waaga jirana meesha looga saaro oo Soomaaliya mid oo dhinac u wada jeeda aan u helno, waana heli karnaa haddii aan la yidhaah. Midna waxaan leeyahay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan walaalaha gobollada waqooyi ku dhaqan, la idinkuma yaqaano taariikhdiinna, kana mid ma ahan in si sahlan degaanadiinna loogu marti qaado cadowga ummadda. Aaway taariikhdii awowayaashii ugu diideen cadowgu inuu ilmo ku dhalo dhulkiinna?
Dhinaca kalena, mudanayaasha golaha shacabka iyo aqalka sare ayaa milmariyey qaraar gebi ahaanba looga soo horjeedo aqoonsiga Somaliland ee Israa'iil. Waxaana mudanayaasha golaha shacabka iyo aqalka sare kulan ay ku yeesheen Muqdisho gebi ahaanba ay ku meelmariyeen qaraarkaasi, iyadoo xogayaha guud ee golaha shacabka Uu akhriyey qaraarka ka dhanka ah diidmada qeexan ee ku aadan aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland.
Qaraarka ku saabsan diidmada ka hortagga xadgudubka Israa'iil ee qarannimada, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, isagoo ogsoon in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay tahay dowlad madax bannaan, xubin ka tirsan Qaramada Midoobay, ku dhaqanta sharciga caalamiga ah, leh shakhsiyaad sharci oo buuxda, xuduudo caalami ah oo la ogsoon yahay. Markuu arkay Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qodobkiisa koowaad, faqradiisa koowaad, saddexaad, afaraad iyo shanaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwaasoo xeyrinaya in midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay yihiin kuwo aan lagu xadgudbi karin.
Ciidamada xoogga dalka ayaa howlgallo waxa ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Bakool. Wararka ka imaanaya gobolkaasi ayaa sheegaya in ciidamada xoogga dalka, gaar ahaana qeybta 60aad, ay howlgallo ka dhana Al-Shabaab ay ka sameeyeen duleedka degmada Xudur, gaar ahaana goob 29 kilomitir halkaasi u jirta, iyadoo intii howlgalku uu socday la sheegay in uu dhacay iskorimaadyo. Saraakiisha ayaa sheegay in iskorimaadyada ay bilowdeen kadib markii ciidankan ay weerar ku qaadeen fariisimo Al-Shabaab halkaasi ay ku lahaayeen. Culimada Soomaaliyeed ayaa soo saaray bayaan ay uga soo horjeedaan aqoonsiga Israel ee Somaliland. Culimada ayaa bayaankooda waxa ay ku caddeeyeen in marnaba aysan ogolaan doonin in Yuhuuddu ay dhibaato u horseedo shacbiga Soomaaliyeed.
Bayaanka Midowga Golayaasha Culimada Soomaaliyeed ee ku saabsan aqoonsi beenaadka gumaystaha Israa'iil u fidisay maamulka Somaliland. Muqdisho, Soomaaliya. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala fi kitaabihi alcasiiz: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaaru wama lakum min duuni illahi min awliyaa'a huma laa tunsaruun. Suuratu Huud, aayadda 113. Hordhac. Midowga Golayaasha Culimada Soomaaliyeed, iyagoo ka duulaya waajibaadkooda diineed ee ka saaran ilaalinta midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo difaaca qiyamka Islaamka, waxa ay isugu yimaadeen kulan ay ku gorfaynayeen xadgudubka cadowga Yahuudda. Dood dheer iyo falanqayn kadib, waxa ay soo saareen oy soo saarayaan bayaankan ay kaga hadlayaan tallaabada halista ah ee lagu sheegay gumaystaha Israa'iil uu ku aqoonsaday maamulka Somaliland. Tallaabada halista ah ee gumaystaha Israa'iil uu ku sheegay inuu ku aqoonsaday maamulka Somaliland, taas oo si toos ah u taabanaysa midnimada qaranka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobada ay soo saareenna waxa ay kala yihiin: kow, midowga golayaasha culimada Soomaaliyeed waxay si cad oon mugdi ku jirin u caddaynayaan diidmadooda buuxda ee ay ka qabaan faragelinta iyo duulaanka qaawan ee gumaystaha Israa'iil uu ku soo qaaday jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo caqiidadooda. Laba, Midowga Golayaasha Culimada Soomaaliyeed waxa ay caddaynayaan in shareecada Islaamku waajibisay ilaalinta midnimada ummadda muslimiinta ah, ayna waajib diini ah muqadasa tahay in laga hortago kala qaybsanaan iyo faragelin shisheeye, gaar ahaan midda ka imaanaysa cadowga sida joogtada ah u gumaadayo, u barakicinayo, uguna xadgudbayo walaalaheen reer Falastiin.
Dhanka kalena, waxgaradka ayaa waxa ay ugu baaqeen mas'uuliyiinta Puntland in iyana ay caddeeyeen mowqifkooda ku aadan tallaabada ay qaaday Yuhuudda.
Odayaasha iyo waxgaradka Puntland ayaa sheegay in mas-uuliyiinta maamulka Puntland laga rabo in ay caddeeyaan mowqifkooda ku aadan aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland.
Waxaanu leenahay dad kale madax baanu nahay oo Puntland baanu madax ka nahay. Karaamada shacabka iyo dhaqanka bay meesha ku joogaan. Hadday helaan iyagu waddo kale oo uga fiican, waa laga maarmaya. Kuwa lamidaa jooga lagaba yaabo inay kasii fiicnaadaan. Waxaanu yeeli karno iyo waxaanu ogol lahayna ma aha.
Dhanka kalena, qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ayaa iyana waxa ay ka hadleen aragtidooda ku aadan aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland. Waryahayaga Hiba Maxamed Maxamuud oo mikrofoonka Daash la dhex martay qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ayaa weydiisay aragtidooda ku aadan sida ay u arkaan tallaabada ay qaaday Israa'iil.
Walaalo, waa ku dhibsada gurigayga ii nabadgeli adoo ku dhulkayga ii nabadgeli adoo ku waa inaa u nabadgelisaa. Somaliland iyo Israa'iil, saaxiib macaan, ha is aqoonsada maa tiraaye, ha baashaalaan ilaani. Somaliland waa horta dad walaalaheena, waxayna ku dhaheen shacbiga Soomaaliyeed aniga waa ka go'na, mar horeyna duqeeyeen dal in goonni inaan naqanaan rabnaa ku dhaheen. See yuhuud ku dhigi kartaa sidaas?
Yuhuuddu ninkii keenay Falastiin intaasoo dejina dhahay oo ictiraaf u fidiyey, ma ileedahay Soomaali waa iidaa baabaa laga dhigaa horta, dukumtaagumaa laga dhigaa. Mar kadib anagaa ku faafeen, anagaa qabsadeen.
Somaliland inaan aqoonso, wallahi aniga aad iyo aad ugu faraxsan in Somaliland dal ay noqoto.
Aqoonsana waayahay, sheeg qofka aqoonsana ii sheeg. Suudaan ah waa ka aqbalay, waa ka aqbalay. Muslim waa ka aqbalay, laakiin Israa'iil ay keeneen.
Israa'iil maa tiraa ha aqoonsada, maa tiraa si fiican ha u aqoonsato. Israa'iil waa waddan yuhuudnimadeeda aniga waxba igama gelin. Islaam haddaa rabta islaam micnaa.
Islaamnimo dhan ay kala dhexaysaa. War aad maxaa aadna ayagna.
Halka aad wararkaasi ka daawanaysaan waa Daash Somaali TV. Haatan akhbaaraadka caalamka. Madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in madaxweynaha Ruushka Putin uusan wax wadahadal ah dooneynin. Arrintan ayaa waxay ka dambeysay kadib markii ciidamada Ruushka weerar soconaya 10 saacadood ay ku qaadeen dalka Ukraine, waxaana dowladda Ukraine ay sheegtay in weerarkaasi ay ku geeriyoodeen intii uu socday laba qof, halka sidoo kalena 30 kalena ay ku dhaawacmeen. Zelenski ayaa waxa uu sheegayaa in isaga oo wadahadallo doonaya in uu kula yeesho dalka Mareykanka dhigiisa dalkaasi Donald Trump, in Putin uusan wax wadahadal ah doonin oo uu ka doorbidayo dagaalka. Guud ahaan wararkii aad ka daawanayseen Daash Somali TV waa inaga intaa.